Maanta waxaa aad iyo aad ugu xumahay dowladda oo garabna siiyeysay inay iyadana u soo jeesato, maxaa yeelay ardayda sanadka soo baxayay ee dalka wax u qaban lahay dhallinyarada ayaan anay. Wasiir dibid intoo ka yimaado ama istalxiis oo dhaho imtixaanka waa la kansalay, anaga waa dhafarnay, juhdiyaa bixinay, mushaaraa bixinay. Aniga arday ahaan waxaan ka deganahay Kaaraan, meesha imtixaan ku lahayna waa lambar 4. Habartay marka lacagta weydiiyay $8 saan ayaa bixisay, $8 saan ayaa bixisay. 3 maalin lix xaga baxday $34. Keedhikaarka lagu daro. Dowladda waxaan ku codsanaynaa, saan xaq maahan. Haddii kale dhallinyaradana kaxsanaynaa, anagana mudaaharaadka dowladda Soomaaliyeed, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo, waxaan ka codsanaynaa, ardayaan aanay dalka xuquuq ma ku lihiino? Goodax Bare meel nagala saaro. Dalka xuquuq baan ku leenahay. Fiirsha, dowladda Soomaaliyeed hal erey bisaa weydiinayaa: dalka maanta ragga dhisi lahaayeen hadday iska qabtaan, hadda waa arkaysa, waa la xabadeeyey, waana la dilay, waana la firtuuray, Khayrana kurisiga iska raacaysaa. Anaga juhdiyaa bixin, arday baan anay. Midda kale, dowladdu waa u ogolaanay inay imtixaan naga qaado, inay imtixaan naga qaado waa ogolaanay. Ma fahanteen? May haddana inaan tumaysaa.
Horta madaxdeena maanta saanka filayna iyo saa noqotay isma laha. Madaxdeena saanka filayna iyo saa noqotay isma lahan. 14-ka Oktoobar waxaa loo baxsha Soobe, waxaa lagu dhameeyey arday waay. Annagana maanta xabadaa nalagu soo burinaya. Maxaa galabsana annaka? Maxaa sameynay? Ardayaa nahay, waxaan u dadaalayna waa u bixi dalkaa nahay. Bal eedhikaarkayga fiiri, saa u jara inay fiiri, ciilaa loo inaya maanta. Aniga wax kaleetaa loo inaya malahan, aniga wax kaleetaa loo inaya malahan.
Dowladdu wax naga qabanin gabadha.
Aniga maanta waxaa loo inaya wax kale maa. Aniga imtixaankan waa nala kasalay, waxaa sameeyna malahan aniga.
Mideeda kale, aniga saaka aroortaan soo baxay, inta qoriga igu yaallo qori beegiisa lagu soo garaacay. Yah, saaki wallaahi bilaa saaka rafaadka haystay, saaka mid askari ana qabtay, ceejoga qabtay, meel igu mujijiyey. Yah, waayo maxaa yeelay aniga arday baan nahay, xaq baan leenahay. Arday qofaan xaq lahayn ma jiro. Yah, aniga arday baan, xaq baan leenahay. Xaqa aan leenahay waxaan rabnaa inaan helo. Goodax Barre iskool lagama bixiyo, iskoolada oo free ma haysano. ID kaarka aan wadano $10 caalana ka siiyaa. Yah, beelka aan soo raacna lacagta beelo ma haysano, wax kale ma haysano. Yah, marka ana lacagteena ku soconaa. Yah, waayo maxaa yeelay asaga inuu nagu dhadhaa hadduu imaaday.
10 sano hooyada way ii rafaadays, way ii kufays, way ii dhaceysay. Halaas waxay u dadaalaysay aniga horumar gaari, birna aan ka bixiy dhibaatada iyada ku jirto. Balse anigoo saas doonay inaan dhibaatada ka bixiy, cunug wasiir dhalin imtixaanka laga gato, habeen uu soo galo, maalintan uu sii gato, anaguna ugula ciqaabo waa qalad. Waxaa galna lix maado, maadada ugu yarna taa 35 su'aal oo Carabi ahay oo curus oo ku jiro. Anagoo dadaalayna intaas soo kufno, soo kacnay, haddana ardayda waxay u shaqaynaysa waa anaka, dadka meesha u taaganta waa anaka. Isla anaka inay xabad nagu soo taagto ee maanta qoryaha nagu soo taagto meeshay naga saaciila, taasna waa ka xunaa.
Waxaynu nahay ubixii dalka. Waxaan xaq u leenahay wax kasta oo dowladda u samayso ardaydooda kale inay anagana loo sameeyo. Waxaan xaq u leen uma lihin xaq inuu wasiir imtixaan ka socdo inuu baxo, uu imaado, imtixaanka ka soo ma ahaynu waxa yeelayno. Waxaan ka codsanayaa ardayda Soomaaliyeed inay ka dhiidiso.
Banaadir Som Family. Waxaan imtixaan ku galayaa Shin Cismaan. Inta aan la sheegin imtixaan lama galaa la horo. Annaka iyo arday kale oo isku fasal aan ahayn, isku iskool aan ahayn, 4 sano waxaan isla soo barayni. Annaka waxaa bilaabatay in askarta ay nafilo tuurto, ay qoriga nagu tunto baadkiisa. Gabaraa la dilay, igaar ila socdaa qori lagu dhuftay, anaa qori lagu dhuftay. Markaasaa waxaana la 4 sano xarigaa tiin. Annakoo wax galabsan askari gacan u qaaday, waxaana la 4 sano xarig aa tiin. Xaq ma u leenahay annakoo arday ah oo iskoolka soo xaafadda ka soo tagna subaxdii oo sooman in surwaalka nagala siibo oo buumadeen haddana idinkoona siibo surwaalka iyo buumada imtixaan ma gelaysiina la xaq uma lihin annaka. Kasoo gudub taas, dacwadaas meela noo taala, annaka taliyaa kula xisaabtamaynaa. Tan kale, Goodax Barre hadalka uu yidhi waa hadal uu ku qaldan yahay 100%. Hadduu rabo waddankan horumardiisa iyo arrin ardayda horumarintooda, waa inuu si dhaqso leh ku shaaciyaa in afarta maado dhiman la gelaayo, aan ahamaho wax kala socaay aysan jirin. Annaka ardayda haddaanaana Soomaaliyeed waxaan rabnaa xuquuqdeenna.
Awalan, assalaamu calaykum. Waxaa salaamaya ardayda dhammaan intii imtixaanka uu ka baaqday. Mideeda kale, maanta waxaan cambaaraynayaa inta madaxa, ma madaxweyne, ma ra'iisul wasaare, ma baarlamaan, ma odayga isku sheegaya Goodax Bare. Kulli waxaan u sheegayaa inay qalad naga galeen. Anaga arday baan ahay, imtixaan baa u soo baxnay maantay annagoo banaanbaxayna. Mideeda kale, intuu askari xumo masaamaa oo eya intuu waddan noo istaago naxbadeeyo, waxaa u sheegayaa nin intuu iska maqnaa waddan Carbeed jira, maanta markuu imaado imtixaankeena inuu ku tuntunto. Ayagaana qashka dhiibay, dowladdaana dhiibtay, guddoomiye ku-xigeenaa dhiibay, baarlamaana dhiibay, kulligoodaa dhiibay, ayagaana dhiibeen. Anagaana inay xaqeenu ku tunto, anagoo arday Soomaaliyeeda oo maanta u soo baxnay inay imtixaan galno, oo haddana anagoo sooman meesha la rabo inaan nasanno, inay yidhaahdaan maanta ma gelaysaan oo ma waxba soconay ma lahan, qash baa la dhiibay. War adaa dhiibtay oo dadkaagaa dhiibay. Mideeda kale, waxaan kuu sheegaynaa anaga arday Soomaaliyeedana imtixaankaaga ma rabno. Migu raacsantihiin? Imtixaankaaga ma rabno. Maalin aana rabin, habeen aana rabin, ma rabno, ma rabno, ma rabno, maalin ma rabno.
Raacdo rabe ayaan ahay, balse way hirgeli weysa dowladda Soomaaliyeed. 12 sana iskool dhigoona, dowlad ma imtixaan ay qaadaysa markayna dhehayso saddex maad lix maad aa gasheen waa qalad. Mideeda kale, dowladda waxay is weydiisay hal su'aal: anay shacab maana ane mis dowladaan ane ardayaan ana Soomaano shacaba? Imtixaankan oo waa la qishay oo wasiirka waa la qishay oo hooyankeen iyo waalidiinteen oo u cafeegadeeyayo, anaga intaa meesha imtixaanka oo luu dijaa intaa tagne maa soo qaadanay. Dowladda dhexdeeda qish ka dhiibta Soomaali qish. Anaga xitaa markaa galeynay Goodaxna ilmihiisa waxay joogaan Maraykanka. Haddee maanta cunugiisa meeshaan ku juri lahay, wallaahi oo billahi taala waxaa u dhaaraa inuu dhibkaan dhaafi lahayn. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ku xusanaynaa inay xaqeenna soo dhiciso. 12 sano hooyaday miyaayo leewaay markay maal bil kasto $10 iyo $10 oo iskuulka rafaada ku dhiibtaa. Marka aniga oo dadaalka ama gaaray in hor istaago, xaq miya? Xaq miya? Xukuumadda Xasan Cali Kheyre waxaan
Waa boqolaal ka mid a ardayda u fadhiisay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka oo wasiirka waxbarashada Soomaaliya uu ka joojiyey imtixaankii ay u fadhiyeen, kadib markii uu sheegay in ardayda ay heleen imtixaanka oo dhammaystiran. Qaar ka mid a ardayda bannaanbaxa dhigayay ayaa socdaal lug ah waxa ay ku mareen waddooyinka magaalada, gaar ahaan waddada hormarta madaxtooyada, iyaga oo dhaafi waayey koontaroolka Sayidka oo ay joogeen ciidanka koofi gaduudka, kuwaas oo ay kala kulmeen rasaas lagu kala eryayo. Ardayda oo ka waramaya sababta ay u banaanbaxeen ayaa eed dusha uga tuuray wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo ay sheegeen in waajibkiisa uu ka soo bixi waayey.
12 sano, 28 sano waxaa kusoo jirna wax ka xaran lahay walaa. Mar walba markaa gurigan kasoo baxno, nolol geeri u dhexna, markaa iskoolka bixno, nolol geeri u dhexna. Annagana cibaado, wax diyaaris, aqris, juhdi. Goodax Bare ma rabno, keligiis tashwa lama tashan, guddiga lama tashan, ma rabno Goodax Bare, Goodax Bare ma rabno.
Magacaygu waa Bashiir Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan u baahannahay wasiirka inuu arrinta uu xalay ka soo yeerto uu ka laabto, maadaama aynu nahay ardayda gobolka Banaadir. Imtixaanaa noo socday, imtixaankii buu yidhaahday waa ilaaba ilaaba waa qish, waana u istaajiyey. Taasu dooni mayno annaga imtixaankeena inuu noo socdo aliis Allah doo yahay. Yaa madaxweynaha Farmaajo iyo ra'iisul wasaare waxaan ka codsanaynaa inay wasiirka naga qabtaan imtixaankeena uu noo socdo. Afar maadaa noo dhiman, afarteena maada aan si tartiib ku dhammaysano, sida maadooyinka horan kusoo dhammaysano. Haddii kale saanay food u soconaysaa.
Allah tacaala barakaatu. Imtixaanka labaad wallahi muqtaageersan, imtixaanka ma rabno, mana kale mana kali doono. Barnaamijku wada hadduu dhaafi waayo, wallahi wuu kusalaanaa, wallahi bilaa imtixaanka nolosheena mustaqbalkeenu ku dhisan yahay. Waxaan leenahay barnaamijka haddaa jooji weysa sibkaaga.
Waa markii ugu horreysay oo imtixaan dowladdu ay qaadayso oo ay joojiso. Geesta kale, waa markii ugu horreysay oo arday imtixaan u fadhiisatay ay bannaanbaxyo ka dhigaan magaalada Muqdisho. Maxamed Yaxya Jinow, Mustaqbal Media.